Macalimiinta caruurta si xun bay u garaacaan, ayadoo la heli karo nidaam kale oo caruurta wax lagu bari karo iyadoon la dilin. Tusaale yar haddaan soo qaato, North America oo kale caruurta wax ku barata, haddana marka tartamada la iskugu tago kaalmaha horey galaan. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa sababay in macalimiinta caruurta beddelkay maskax u isticmaali lahaayeen ay ul u isticmaalaan?
Waa su-aal muhiim ah, Raxmo. Anigu ka waalid ahaan ayaan rabaa inaan uga jawaabo.
Sax.
Ka qof dadaalayo, ilmihiisa raba in mustawo fiican gaarsiiyo oo wax baro oo horumar gaarsiiyo raba ayaan u hadlaa.
Waan gartay.
Anigu markaan bilowgii ilmahaygii, alxamdulilah, caruur fara badan Ilaahay siiyey, dadaal fara badan ayaan ku bixinayay. Anigu marka nidaam tarbiyad iyo dee garaacitaankaas iyo unbaana kusoo barbaaray, isla nidaamkii aan kusoo barbaaran ku bilow wiilasha inaan ula dhaqmo. Aad baan u dili jiray, aad baan u rafaadin jiray. Muhiimadeedina waxay ahayd ma nacbaneene inay mustaqbal ay gaaraan, waxna ay bartaan, laakiin asluubtii iga maqneed.
Inay wax
Ficlan waan garaacay, qaar ka mida way ogolaadeen, qaar ka mida way diideen. Ugu dambeyn waxyaabaha anigu aan la yaabo waxaa ka mid ahaa qisooyinkii soo maray. Mithaalna anaaba ugu filaba Soomaalidu hadday lacalla ay dhegeystaan insha Allahu tacaala. Wiil wiilasheedii ka mid ah, Xamza, ayaa u weynaa wiilasha. Yacni nidaam qadaran joognay, ilmahana garaacidda markaan ku waday xoogo nidada, waxay igu dhaheen ilmahan wiilkan yaroo hadda markaan 12 jir gaaray mise 13 jir, hadduu kaa cararo oo dowladda kugu soo dacweeyo, dhibaa kugu imaanayo. Marka ilmaha garaacidda ka joojiyo, u yara naxariiso. Almuhim, kuwa yaryaraa, Fawaaz iyo Xamzi iyo Cabdiilaah iyo nimankaasaan si gooniya u garaacay. Xamza xoogoo yar waxaan bilaabay inaan gacanta kor uga qaado, aanan ku adkeyn.
Kadis.
Ilmihii su-aale isweydiiyey. Marka Cabdilaah aada u dadaalo, Xamza la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Xamza, aabba ayaamahan kuma garaacee, anakana si xunoo noo dilaaye, arrintaasi maxaa ka hosgareeyay?" Xamza wuxuu yidhi: "Adkaaraan ka akhristaa," uu yidhi.
Waan gartay.
Markaasuu: "Adkaarta maana bartid annakana saan maxay ahayto uba u akhrisano?" Wuu baray. Maalin maalmaha ka mid a marka anoo ilmihii garaacayo, Cabdiilaah baan waxaan arkay adkaar wax boobsiinayo, casharna kama baxooyo, laakiin yutamtim, yani dhaw afkiisa dhaqaaqayo. Waa shaki. "War maxaad akhrinaysaan?" ku yiri. Wuu qoslay. Gooniya ula bax: "Wallahi haddii aan ku dilaan," ku yiri, "haddii kale wax akhrinaysiyaa." Markaasuu yidhi: "Aabba, Xamza adkaarna baray, adkaartaasoo adi lagaa akhrisanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala culeyskaaga naga dulqaado.
naga qab
Maxay tahay?" aan ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Allahuma kfiniihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta ka akhristoo dhe aabba." Waa ducadii qof cadowa oo aad ka baqaysa inuu ku qabsado iska laga akhrisan lahaa. Marka inaan ilmihii aabban u ahay, laakiin garaacidii iyo tacaamulkii waxaa noqday cadowga ugu xun ilmaha ay leeyihiin, oo maalintaasi haddii tii Rabbi ii imaato aan dhinto aysan ka murgi lahayn, waayo waxaa u muuqato inaan garaacayo, dilayo, cadow oo kale ay ii qaateen. Maalintaas horta waa igu beriyey ilmihii. Maalintaas laga bilaabo dadaal badan aan bilaabay inaan wax dhegeysto qaabka tarbiyada ilmaha loo tarbiyeeyo. Ugu dambeyn maxaan ka faa'iiday? Marka horta wax way barteen, hadda waa quraa oo dadka tujinaya salaada oo maasha Allah, yani masaajidka hataa imaam ay ka Ramadaankana tujinaya.
Ilaahay barakeeyo.
Laakiin waxaan ka dheefay, waalidiintana u sheegi, kuwa waaweyn, kuwa yaro saaxiibaan nahay, kuwa waaweyn inay arkaan mooyaane iima soo hiloobaan. Yani tacaamulkii wax bay ogyihiin, mogtahay?
Yes.
Waa inay ku arkaan oo laakiin lagama yaabo inay ku ag fadhiistaan oo kula joogaan oo suxbo inaad ka heshid way adagta, waayo arrintii kusoo dhacday ma hilmaamayaan, qalbigooday ku jirta. Marka ilaa yowmina hada way iga baqaan, xataa hadday wax u baahan yihiin abtigoodii mise adeerkoodii, qof markaas u dhow, ilaa aaba intaasaan ka rabnay, orod u tag. Haddii la waayo ilmaha midka iigu dhowo saaxiib aan lahayo, jiilka cusub ayaa lasoo dira. Waxaa leeyahay: "Aabo, hebel hebel wuxuu ku leeyahay intaas intaasaan rabnaa, noo soo gad." Waxaan leeyahay: "Ma i imaado, ma i weydiiyo?" Kalsoonidii aa luntay. Marka nin waalid oo hadda ka hor anoo hal cunug haysto, Xamza wiilkayga oo lagu magacaabo, kan ii weyn, ayaa jiddan deganaa. Hadalkii ninkii igu soo dhacay. Marka wiilkaasi Xamza marka asaan qabay, wiil asaa ii kow ahaa, aadna u jeclaa, laakiin markuu socod bilaabay, musqushu wuxuu galaa qolka jiifka, kusoo kaadina uu soo baxa.
Marka la weydiiyey hore waxaan yaa sameeyey, anaa sameeyey way leeyahay. Haddana mar kale kadalika. Ugu dambeyn maalinaan garaacay. Marka intaan garaacay baa maalintii labaad ku xigtay qolka jiifku galay, uu ku saxarooday. Wax lasoo uraay, aniga ma garanaa meeshay yaalaan, asaga weydii, ani ma ihi wuu dhaartay, ma ihi, Ilaah baa ila og. Beenuu bilaabay. Awal run ii sheegi jiray. Markaas nin martiya ila joogay, waxaan ku irnay cunugan ayaamahan culeysuu bilaabay, warkiis warkaygu maqli jiray, waxaan weydiino ana wuu qiran jiray dembigiisa, hadda dembi ma qiranayo. Markaasuu yiri, yaa ku aaminaya? Kalsoonida adaa lumiye. Haddii wax lagu soo dad ma dilaysid, laguma aaminayo. Cunugii marka beenuu barta asagoo yar uu yiri, waxaad ma samaysa? Wallahi ma sameyn. Raadkiin wuu ka muuqdaa, laakiin wuxuu yiri wallahi nima maxaa ku sameynaya markaadi. Marka ilmaha runtii su-aashaas waa muhim jiddan, waalidiintana waa u sheega. Anaa ka waalid ahaan iyo haddii qof dadaalayo runtii, yani inta qof dadaali karo bini aadan oo aabbo Soomaali uu dadaali karo, ilmahayga waxaan aad ula jeclahay, ugu dadaala, juhdi ku bixiya, qarash ku bixiya in wax bartaan, khaasatan Qur-aanka iyo maa yatacallaqu bihi. Laakiin usluubtaa maraayay bilowgii waa iga qaldaneed. Hadda tan aan marayo, ilma waxaa ii jooga, alxamdulilah, isalaamayo, ii imaanayo, aabbihiina soo salaamayo, dhahay majaalis Qur-aan igu imaanayo, soo booqanayo. Ama kuwii hore laba iyo saddex warkooda daa macal gabdho waxa weye in lais arko, lais salaamo gooni waa, laakiin in laisu heloobo oo aabaheena la-aantiis ma lihin iyo sheekadii waa dhamaatay. Anaana ku ciyaaray calaaqadaas.
Taa waxay caddaynaysaa caruurta in yani tarbiyadooda ay muhiim tahay.
Aad iyo
sida inay caruurta run sheeg noqdaan oo kale, waalidka qayb buu ka leeyahay. Waa kugu mahadinaynaa, sheekh, mar kale.
Allah ku barakay.
Sidee ugu fudud ee qofka uu Qur-aanka ku xifdin karaa?
Allah ku xifdiyo. Hadday ilmaha cusub ay yihiin, horta sida ugu fudud ilmaha in farta la baro oo farta laga soo saxo. Cunuga hadduusan far garanaynin, weliga waad garaacaysaa, weligiis waxaan baranayo. Inuu macalin fiican oo nidaamka oo farta cusub hadda la baranayo ilmaha oo wax kastoo qoranoo Carabi akhrin karo, waxa ugu fudud Qur-aanka lagu baran karo ilmaha yaryar markay leeyihiin. Kan Qur-aanka dhameeyey akhriyi karo oo xifdin la, asagana wasiilada keliya uu isticmaali karo waxay tahay akhriska inuu badiyo. Suurat Alfaatixa hadda meel loo fadhiistay oo maanta ayadan xifdina, toddoba toddoba jeeraan ku celina, berina aayad kale ku celina lalahay ma jirto. Celceliska badan qof gafaay ma laha. Qofka hataa soo hurdo hurdo ku jirta ba wala daalin wuu gaarsiinaa mar waliba, mana gafayo. Qulwala lama gafayo, berafala lama gafayo, barabinaas lama gafayo. Maxaa u dhexeeya farqiga Qulwale iyo Suurat Alacraaf? Maxaa u dhexeeya? Waa Qur'aan, Qur'aan, laakiin tan waa lagu celceliyey. Marka meel kastoo lagu celceliyo, marka celceliska badan wasiilada ugu weyn waa runtii oo hadda anoon tafaasiil kala gelin, inuu qofka Qur-aanka akhriska uu badiyo. Wardiga 5 juz hadduu yahay waa arrin fiican. Hadduu ka badin karo, 3 maalin ku dhamayn karo, maadaama xifdi uu rabo. Haddii 3 juz maalin kas akhrin karo, 10 maalin Qur-aanku, 10 days Qur-aan ku dhamayn karo. Midda ugu hooseyso oo dee ninkan waxba ma akriyo, dee waa saaqid waa la dhahayo, waa juz bishii hal mar inuu dhameeyo. Ilaa culamadu waxay gaarsiiyaan 40 maalin kaas ka yar ka badan Qur-aanka inuu qofku qaato ma ahan. Waa in 40 markay dhammaato oo Qur-aanka dhameeyo, sida ugu raajaxsan oo ugu fiican.
Maasha Allah.
Tan tarbiyada ilmaha marka hal qisa yar inaan ka xuso. Runtii aniga video mar hore duubayo, hadda dhalinyarada qaar igu soo celiyay, iska hilmaamay. Nin oo oday ah ayaa wuxuu ku xirnaa masaajid. Wuxuu lahaa saaxiib asaga la mid ah, asagana oday waayeel ah, asagana masaajid ku tukanaya, safka hore iskula tukan jireen. Mid baa dhintay, khalaas. Kadib saaxiibkiisii oo ka dambeeyey, maalin maalmaha ka mid ah, soo meel shidaal ka shubanayo, wuxuu arkay gaari oo gaarigii saaxiibkiisa wadan jiray ah, isku baarkimi jireen agtooda. Wuxuu gaarigii markuu u dhawaaday, waa gaarigii. Kadib waxaa ka dhex yeeraya hees oo cirkaas la geeyey, gabdho qaaqaawan ay ku jiraan. Markuu fiiriyey, waa isla gaarigii saaxiibkiisa wadan jiray. Markuu gudaha sii fiiriyey, kan gaariga wado heestaasi ciyaartaas wada waa wiilkii ugu dhalay. Ninkii marka arrintaas la kulmay, masaajidka kusoo noqday, oohinuu bilaabay. Marka Soo sidii carruurta oo kale u oynayo iyo dadkii dhan isugu imaadeen: "War maxaa dhacay? War maxaa kaa halaabay? Ma qof aad jeceshaha dhintay? Intee wax kaa soo gaareen?" Markaasuu yidhi: "Maanta xaalad culusaan soo arkay. Ninkii saaxiibkayga ahaa oo xoolaha lahaa, gaarigiisi iyo cunugiisi iyo yacni wax uusan raali ka ahayn lagu sameynayo ayaan arkay. Marka waxaan u oynaa," u dhahay, "anigu xoolihii aan tacbay iyo ilmaha iga dambeeyo berito maxay sameyn doonaan?" Taas marka waxaa laga qaadanaa annaka Soomaali haddaan nahay, khaasatan hadda Kenyan joognaa, wiilkayga wuu akhristay, wax baa mar waliba iskuul iyo jaamacad iyo howlahaas laga fikira, dhakhtar wey iyo magister uu haystaa iyo master maa la dhahay, master soomaan, master uu soo qaatay iyo waxaan loo jooginoo Ilaahayna agtiisana qiimo ku lahayn, oo warqadahaas hadduu Ilaahay ula tagana Ilahay agtiisa qiimo aan ku lahayn ba horta waqtiga ku bixinay. Oo ilmaha Jarmalka loo diraa, Ingiriiska loo diraa, Maraykana loo diraa, qarashaa lagu bixiyaa. Wuxuu soo baranaa waxaan diin shaqo ku lahayn oo adduunyo inuu shaqaysto ah. Marka tan kale, waalidiintu way shaqeeyaan, waxay ku mashquulsan yihiin mar waliba ilmahooda inay gaari fiican wataan, waxay ku mashquulsan yihiin ilmahooda guri daarar qurux badan inay uga tagaan, inay maxay sii dalacsiiyaan. Ayib, cunugan berito markaad dhimatid haddaadan diin ku tarbiyeynin, aduu ciqaab kuga noqon doonaa. Laba mid: aabbo cunug fiican ka tagay, Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wassalaam: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath." Qofka maanta nafta ka baxdo, berito cibaadadii way ka go-eysaa. Maanta haddii haddaa dhimato, duhur ma tukanaysid, casr ma tukanaysid, waa ku dhamaatay. Laakiin ilmahaada inay ku tukadaana la rabaa, sujuudu kugu soo duceeyaan. Seed ku heli kartaa? Waa inaad diin ku barbaarisa oo dhaqankaaga culeyska aa saarta inay ilmahaaga diin bartaan, ilaahagooda ayakoo yaqaan inaad ka tagto. Waxaa kuu fiican marka ayakoo fuqaraa inaad ka tagto, laakiin Ilaahay ku xiran. Laakiin waxaa dembi ah, adna dhibaato kugu noqonayso ilmahaada inaad ka tagto ayakoo aqniya ahoo bangigooda buuxo, salaadna aanan tukanayn. Berito marka maxay sameynayaan? Horta number ko, aykaa xoole isku khilaafay, aykaa isdilay, wayna dhacday oo aabayaal badanoo markay saa u dhinteen kadib khilaafkii bilowday, ilaa milmahooda ilaa hadda is salaamayno, maxkamad ka dhamaan la. Marka runtii gabar hadalkeedan xasuustayo oo aabaheed taajir oo aada loo yaqaano, aabaheed macruuf wey, magaciisa inaan sheego ma rabo, dadka isoo maray ka mid ahayd. Qur-aanaa saaray, way oynaysaa gabadhii. Gabadhi kale walaasheeda la dhalatay ma salaamayso. Bah kalaa jirto oo inay isdilaan iyo hoba isku haystaan, oo in laisdila mooyaane xal kaloo meesha ka banaan ma jiro. Xanuunka ka muuqda reerka dhexdiisa waad yaabaysaa. Ayada qofa markaas loo ogoleen oo yaal suuqa iska raacday, aabihii meeshaasuu ilmihii ku hilmaamay, ilmahan kale gooniya u go-een, rafaadka yaalma lahu bicalin. Gabadha marka waxay igu tiri: "Sheekhow, dhibkan haysta ma garanaysaa?" Igu tiri. "Ma garanayan," ku iri. Markaas waxay tiri: "Doolarkaana dhibay," tiri. "Xoolo fara badan buu aabahii leeyahay, dhaqaalahaasa mid waliba adee ka hormar, kan ka hormar, ka qaada inta lalahaa, walaalnimadii noo dhamaatay." Markay sheegayso way ooynaysaa. Waa gabar caatifad leh, waxay jeceshahay walaalaheed inay la kulanto, inay maxabo ku noolaadaan. Reerkii guryihi qurux badan oo daaro qurux badan oo dee laga yaqaano magaaladay leeyihiin, laakiin laba isma salaamayso, amni ma jiro, cadaawada dhexdooda taala waad yaabaysa. Marka xoolaha inay wax fasaadiyaan mooyaane wax ma islaaxiyaan haddaan loo isticmaalin ariiqa saxga ah.